Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaas oo ay kaga hadleen dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskambooni. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo la hadlay warbaahinta markii uu soo dhammaaday shirka golaha wasiirada, ayaa sheegay in goluhu cambaareeyey weerarka lagu qaaday ciidamada dowladda. Alcadaala waxa uu sheegay in golaha wasiirada ay soo gaartay warbixin ku saabsan in Al-Shabaab ay kala shaqeeyeen weerarkaas maamulka Jubbaland. Waxay suura geliyeen in gaadiid badan oo dagaal oo ka yimid magaalada Kismaayo gaaro goobtaas, halka oo sida loogyaha u jirta wax ka badan 270 kilomitir Kismaayo. Dhul badan oo Shabaab joogo ayay soo dhex mariyeen ciidamadaas, ayuu yidhi wasiir Alcadaala. Sidoo kale waxaa kale uu sheegay in golaha wasiiradu uu sameeyey guddi baaris ku sameeya nooca xiriir ee dhex mari kara madaxweynaha Jubbaland iyo kooxda Al-Shabaab, sida uu sheegay. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland waxay si kulul diideen eedeymaha ka yimid dowladda federaalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland, Aadan Axmed Xaaji, ayaa sheegay in eedahaas aysan waxba ka jirin. Gaadiidkeenna annaga badda ayaan marinay, Buurgaabo ayaan joognay, difaaceenna u dambeeya Raaskambooni, iyaga ayaa ciidankeenna kala furfuray, annaga ayaa joognay halkaas, ayuu yidhi. Wasiirka ayaa ku eedeeyey dowladda in ayada ay weerarka soo qaaday, sidaasina uu dagaalka ku bilowday. Wasiirku waxaa kaloo uu sheegay in warka dowladda ay warbaahinta ku gudbinayso uu yahay mid been abuur ah. Dowladda haddii aysan weerar ka qaadin, intaas oo diyaaradood ayay meesha geysay. Ciidan ATMIS ahaa oo deegaanka Raaskambooni joogay ma jirin, maxay ciidamada u geysay, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Ciidamada dowladda ee la geeyey Raaskambooni waxaa hogaaminaya Xasan Aadan Maxamed oo loo yaqaan Xasan Ciraaqi, oo ah taliyaha guutada 18aad ee ciidanka Soomaaliya ee Gorgor. Wararku waxay sheegayaan in isaga iyo ciidamo la socda ay ka gudbeen xadka dowladda Soomaaliya ay la wadaagto dhinaca Kenya, halkaas oo ay joogaan, balse ma jiraan warar rasmi ah oo madax bannaan oo dowladda federaalka ama Jubbaland ka soo baxay kuna saabsan halka uu ku dambeeyey. Xaaladda deegaanka Raaskambooni iyo aagga ku xeeran oo shalay dagaallo ay ka dhaceen ayaa la sheegay inay degan tahay oo aysan jirin wax dagaal ama iska horimaad oo halkaas ka dhacay maanta. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saartay markii uu dagaalka bilowday ayaa sheegtay in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ay weerareen fariisimo ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Raaskambooni. Dhanka Jubbaland waxa ay sheegeen in weerarka ay soo qaadeen ciidamada dowladda federaalka, waxayna ku eedeeyeen dowladda in xitaa ay adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.